Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaygi, waa qubanahaaga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni qubanaha. Galabta waxaa ku dul istaagi doonaa odagii Tarsan ahaa oo beesha Majeerteen mayga u qaatay xoogaa, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo Elataniya inta ka degay ciidamadiina tababaray ku haya waryaa tihiin qabiiladiina ii sheeg sheega isagoo ku hayana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa qubanaha xildhibaan ka mid a xildhibaanada Gaal Jecel ama Gaal Jecel, waa garanaysaa, waa qolada yaryareed oo la deganay haddii Alla ku rooyahay nimankii haddii Alla ku rooyahay Xawaadle gaagaabkii la deganaa ka mid ah ayaa afka furtay, sheegayna iska daa deegaanka in la xoreeye, xildhibaanadooda ahaan in la xoreeyo ayay u baahan yihiin bi. Ayagana waa dul istaagi doonaa, xoogaagii wacdiga aha waa u diri doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa meeshii Boosaaso ahayd oo la leeyahay waa lala wareegay, Boosaaso waa la gatay, warbixin baa ka soo baxaysa. Ayadana xogta iyo xashaashiqa aan idinkaga hayo waa idinla wadaagi doonaa. Aan ku hormaro ane Tarsan dib baan u dhiganaya. Aan ku hormaro Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii qaranka oo tagay meesha la Eritrea oo u tegay ciidamadii la rabay lasoo qaado. Ayaa waxaa shaashadaha caalamka laga arkay madaxweynihii dhammaa oo leh: "Wiil adeer, magacaa hebel hebel, haddii intee jirtaa?" "Intaasaan jiraa." "Deegaankee kasoo jeeda? Deegaankee Soomaaliya? Deegaankee kasoo jeeda?" Qofku adduunku yidhaaho sideedaba waa dadkeena Yurub jooga iyo kuwa waddanka jooga, haddii lagu yidhahdo "Yaa tahay?" lasoo yidhaahdo, hadeer waxaa las yidhaahdaa qofku markaas salaantaan oo aad dartay qabiilkiisa ogaatid, deegaankee kasoo jeeda. Waa madaxweynihii qaranka. Bal horta beentayn nin leh baa nin laga hayaaye, bal horta ila daawada inaan been sheegayo iyo inaan run sheegayo.
Daahir Xuseen. Cabdinuur Xuseen. Daahir, meeqa jir aad tahay?
Waa 20 sano.
20 sano. Intee ka timid Soomaaliya?
Shabeellada Hoose, Kismaayo.
Guuleyso.
Insha Allah waxaan diyaar u ahay inaan difaaco dalka.
Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Dalka daaliye.
Xukuumadda Xasan Sheekh kula yaabi mayo in haybta halkaa lagaga soo dhawaaqo. Wiilkaa yarkaahi waxa uu ku baxsaday, "Waxaan ka soo jeedaa," buyi, "Shabeellada Dhexe." Shabeellada Dhexe macnaha Harti Abgaal baa ahay, Harti Abgaal ama Hawiyaha la degdegaan ahay. Halkaas Xasan waa kaga xil waxbaa kaga helaya, laakiin maxaa kalifi kara bar intaas oo boqol ama intaas oo kun oo bahalka haddii Alla ku roon yahay wiilal Soomaaliyeeda? Bal madaxweynuhu inuu weydiiyo, maaha shaksi caadiya wax weydiinaya, waa madaxweynihii qaranka, inuu weydiiyo gobolkee ka soo jeeda, danta ugu jirta ama macnaha ay u leedahay ma garan kadhaa inuu Boosaaso ka soo jeedo, inuu Banaadir ka soo jeedo, inuu Shabeelle ka soo jeedo, inuu Jowhar ka soo jeedo, inuu haddii Alla ku rooyaa Beledweyne ka soo jeedo, inuu Gaalkacyo Garow ka soo jeedo, inuu Burco ka soo jeedo. Asaga macnahay u leedahay ma garan kadhaa? Waa madaxweynihii qaranka, intaba asagaa madaxweyne u ah. Anigu markaan aragtideeda ku fiiriya, haa, madaxweynuhu inuu su-aalaha weydiiyo dhalinyaradaas danta ugu jirtaa waxay tahay wuxuu is leeyahay wixii adiga ku xiga saraakiil ka dhigo ama ku kalsoonow ama soo dhaweyso, kuwa kalena ciidan iyo dablayaal kuwaan ka amar qaata ka dhig, xataa hadday ka aqoon fiican yihiin. Waa sidaa u fakraydi, sababtoo aniga ayuu badaanahay madaxweynaha u ahay Soomaaliya. Maxay tahay danta iigu jirta wiil lasoo tababaro askariya oo u carbisan dalka inuu difaaco, inuu Majeerteen yahay iyo inuu Isaaq yahay iyo inuu Hawiye yahay iyo inuu Raxanweyn yahay? Danta iigu jirtaa maxay tahay haddii aanan ka dhex baarayn wuxuun aniga jacaylkayga iyo kalsoonidayda ah? Madaxweynaha dan baa ka keentay kolba inuu weydiiyo gobolka yaa tahay. Soomaaliya waa garanaysaa, maamul goboleedada maanta arkaysaan waa qabiil. Haddaan ku yidhaahdo Puntland baan ka soo jeedaa, macnaheedu waa Harti baan ahay wey. Hadduu ku dhaho Somaliland baan ahay, macnaheedu waa Isaaq baan ahay wey. Hadduu ku yidhaahdo muxuu aha meesha yidhahdo Hirshabeellaan ahay, macnaheedu waa Hawiyaan ahay wey. Galmudug baan ahay, macnaheedu waa Habargidir baa ahay wey. Haddii aana ku rooyahay Jubbaland baan ahay, macnaheedu waa Ogaadeen, Mareexaan iyo Harti iyo xoogaa la degdega xabad xabad ku dhex dhuuban karaa waa jira. Marka danta ugu jir saas weeye maamulada Soomaalidu.
Waa qabiil, majority waa qabiil. Waa iska hargebsanahay, iga raal lahaado. Marka dantaasuu ka lahaa cunugaasina waa ka baxsaday. Kuwa kaloo la weydiiyey marka de kuwa badan dee waa ciidan tiro badan, ilaa shan ku gaaraya ciidamada kale, laakiin kuwa kale oo ka kaamaradu qabatay waa ka badbaaday. Sarkaalnimadiisu waa u diyaarsantaha kaas Shabeellaha Dhexe, maadaama uu yidhi Abgaal sheegtay, sarkaalnimadiisu waa banaanka. Hadda wiilkaa sawirkiisa waa haysan soomaa? Sawirkiisa miina arkayn? Maalma ka dhow asagoo ciidan hogaaminaya arki doontaan, fiirsada. Laga yaabay kuwii ka aqoonta badnaa inay sheegteen Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo iyo haddii ala ku royahay meelahaas, haddii ala ku royahay Caabud Waaqaya inay sheegteen. Kuwa kale waa dhici kadhaa. Marka ya haybtaa reebtay, haybtaa reebtay. Halkaasaa qodobka kaga gudbayaa. Madaxweynaha qabiiliga waxaan leeyahay keep going, madaxweyne. Maxaa hadhow anigii wacdinayaan ayuu maa qabiilka iska maxaa qabiil iska daaya? Madaxweynehaygii baa qofkays arkaan yaa tahay leh, xagee qabiilka uga taga? Inaan kilkishadaas kaga wataa waagii Soomaaliya qabiilka intaa qabiilka dhigayaanu, laakiin waa inta madaxweynuhu yaa tahay dhahayo, xagee uga tagaa? Haddaan qabiilka iga tago oo madaxweynaha birahaas ayano Xasan Sheekh Maxamed oo dhaho yaa tahay, ma Abgaal maa sheegtaa? Marka ila qabiil baa isugaya, inaan qabiilkayga sheegtaa isugayay. Allah ka tegi maya qabiilkayga. Qodobka ku xigay aan dul istaagaya waxaa weeye, wii Tarsan waa usoo laabanaya, Tarsan karbaashkana raba usoo laabanaya. Qodobka ku xiga oo aan dul istaagaya waxaa weeye reerkii Gaal Jecel ahaa xildhibaanadoodii nin ka mid ah afka furtay. Gaal Jecelku waa kuwii guruf gaarufkii ama yaryarkii Xawaalo la deganaa ee ka daba qufacayay wey. Xildhibaan ka mid ah oo laandheero laandheera dhalaya baa afka furtay. Hadalkiisa waxaa ugu muhiimsanaa uu yidhi deegaanka inaan xoreyno waxaa nooga muhiimsan xildhibaanadayada inaan xoreyno, xildhibaanada namatala annaga inaan xoreyno. Isaga waa xildhibaan ogow, tuutiibu qabaa, waa dagaalamaya. Nimanka la yidhahdo muxuu ahaa, nimanka la yidhahdo muxuu ahaa, Xawaalo ka dhex dagaalamaya. Waa nin go-aan loo qadiyad loo Al-Shabaab iska qaada ku go-aansaday. Xildhibaanada kuwe marka uu haddii aan ku yahay xorriyadda u raadinayo waa Jeesow wey, Jeesow iyo waxaas wey ee ka daba qufacaya nimanka la yihahdo Xawaadle. Waa kane ila daawo, been sheegi maya anigu. Waa xildhibaankaasi. Aniga ninkaani ma ahayaa, ninkaani ma aha qoladii haddii aan ku la odhan jiray Xawaadle maaha, Abgaalla maaha, waa nin Gaal Jecla. Dhegaysta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa maalinta labaad aan joogno degmada Buuloburde oo aan magaalada aan ugu soo baxnay galbeedka oo aan tagnay meel u dhow degmada Dabaday. Guud ahaan beesha Gaaljecel waxaa laga rabaa howlgalladan socdo inay ka qayb qaataan oo ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Run ahaantii deegaanada annada waa in la xoreeyaa bulshada waa in la xoreeyaa, laga dulqaadaa cadowga. Laba shayba waa inaan isku wadnaa. Marka waa in bulshadaanadii ee ku noolaay degmooyinka galbeedka Hirshabeelle aan Shabaab ka dulqaadnaa. Sidoo kale xildhibaanada beesha Gaaljecel ee aanan ku dhiiran karin dagaalada socdo iyo dadka aan rabnaba inaan xoreyno, labadoodaba xornimay u baahan yihiin. Sidoo kale beeshan maanta waxaa ku bedela Hirshabeelle guddoomiyaha baarlamaanka. Waa nasiib darro in beeshii dagaal ku jirto oo maalin walba dagaal qaado oo cadow la dagaalamayso in marna uu tago Turkiya, marna uu tago Nairobi, ayadoo deegaanadii ay dhibaatadan ka taagan tahay. Waxaa kaloo fadeexa ah in guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxdii kale ee sarsare ee Hirshabeelle qarxii ka dhacay degmada Beledweyne ee uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan, walaalkeen Allah u naxariisto, guddoomiye Abuukar, ma jirto. Dibna waa loo baari karaa hal mas-uul oo ka qaatay kaalintiisa oo ka hadlay muddo 2 daqiiqo ah geeridii ku timid guddoomiye ku-xigeenka gobolka.
Markaan idin leeyahay guruf gaarufka halkaa degani ma ogola inay isxoreeyaan. Waa kaa walaalkood xildhibaankii matalaya, waa kaa xaqiiqada sheegay. Ma anigaa idhi? Maya, ma oran. Xildhibaankiini baa leh war kacoo dhiibka rida, waa intaasoo dhiban bu weydaan. Xawaadle kuxuy bay isleeyihiin, Al-Shabaabkay ku daaban yihiin, Al-Shabaabkay gacan siinayaan, Al-Shabaabkay ka daba qufacayaan, Al-Shabaabkay la jiraan, ayagaa taakula u ah. Waa arkaysa wixii Amiin Jeesow ka yeerayay: "Qoraxsi baan fadhiya, waa weeracdaan, qoraxsi baan fadhiya." Saas ku hayaa hadda siyeeri iyo dooro gurigeeda isku soo sawiraya. Waa kaa xildhibaankaas, nin nasaba wey, nin nasaba wey. Inuu walow usan haddii Alla kuu roo yahay reer baalkiya ka dhalan, reer roon walowsan ka dhalane, laakiin nin wey, nin buu ku haboon yahay. Ilaahay ku guuleeyaan leeyahay. Dadkaas saa u xoreyn lahayd xildhibaanadaas iyo saa u xoreyn lahayd bahalkiiba ma haysaan. Guddoomiyaha baarlamaanku waa iyaga, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Waa ayaga ma haysaa. Waxaa uu leeyahay Turki Cali Guud waa inta kaxeeya Turki, masaaj ku kaxeeya, masaaj adeega xildhibaanadooda laba hata lilbashari calayha 19. Halkaasaan kaga gudbayaa. Gunuf gaanuf iyo gaal jeclow, aniga hadda waxay dhihinina waa waxbaa naga sheeg. Xildhibaankiini baa runta idiin sheegay. Dantiina qaata oo Al-Shabaab iska ka hoos baxa, yaan la isu kiixaaqin idinka iyo Al-Shabaab. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum. Qodobka saddexaad ee aan dul istaagaya waxaa weeye meeshii Boosaaso ahayd. Boosaaso waxaa kaba soo baxayay ayaamaha oo dhan warbiximo isdhinaca ordaya. Waxaa la yidhi meeshii Booso ahayd waa la gatay, Dani Qurux baa gatay, Imaaraad baa lagu wareejiyey, waa wareey. Xataa buurihii halkaas iyo Sanaag iyo macdantii baasaa loo daabulanayaa baa la yidhi. Dekadii Boosaasood waxaa kusoo xirtay kunteendharo, waa kunteenarada halkaa kaga muuqda. Hawshii baan xashaashiqay, waxaan ogaaday, horey waa u ogaa, laakiin waxaa kaloo sii ogaaday bayskii uu ku lahaa ciidan Imaaraadku ku lahaayeen Puntland ee ciidanka BMBF uu ku tababari jiray, bayskaas in la weyneeyey. Awal muxuu ahaa? Laan ay Puntland leedahay buu ahaa. Bayskii Xamar Farmaajo waagii Imaaraadka kaca dhihi jiray, soo noqoshadiisii oo lasoo celinayo, halkaasaa Xasan noo qurufsiiyo, noogu saxiixay Imaaraadku saldhigooda ugu weyn ee Soomaaliya, Boosaaso, xerada BMBF buu noqday. Si fiican bay usoo degayaan. Awal laan waxay ahayd Puntland ka mid ah, laakiin hadda waa xarunta saldhig bayska ugu weyn ee Soomaaliya Imaaraadku ayaa laga dhigay Boosaaso. Dekadaas waxa uu kala degayo ee kuteynaradaas maaha kuteynaro macdana lagu gura, maaha kuwa taayira lagu shiidana maahe. Imaankaa laki qaad anaa idiin sheegaye, kuteynarada waa kuwa guryaha ee socda. Kuteynaradan xerada loo wadaa waa kuwii ciidamadu degayayeen, waa kuwii xafiisyada ahaa, waxaasoo dhan baa halkaa ka degay. Laba kalma marka idin leeyahay, horta u malayn mayo dadaal Dani leeyahay saldhiggaa bayskaas. Horta waa faa'iido weyn haddaa ogtihin. Haddii kalaba bayska Soomaaliya ee Imaaraadka ee maanta haddii Alla ku rooyahay ee Boosaaso si fiican noogu habsaday oo halkaa Imaaraad noo degay, halkaa horta faa'iido weyn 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 wey. Reer Puntland baa u sheegaya, kuwa ka daba qufacaya ee Imaaraad Imaaraad ku hayow, uqubaa laydinku rid. Faa'iida ma garan kadhaa? Waxa halkaa ciidan lagu tababaro, ama Soomaaliya ha laga keeno ama bahalka ha laga keeno, halkaa waxa dhaqaalaya ciidan lagu tababaro 60% adaa qaadanaya. Ilaa adaa maamulaya wixii adaa maamulaya, maogta sida beheska Xamar yaalloo kale ee Hawiya 90% u qaataan, 90% baa u qaadanaysa. Dhaqaalaha soo baxa 90% baa u qaadanaysa. Soomaaliya 10 baa uga tuuraysa. Qumqumka soo baxa 90%, gaadiidka iyo hubka 90%. Haye, ma faa'iida qabtaa mise khasaara qabtaa? Xamar maxay ku dhisan tahay? Baysaskaad arkaysid, caalamkii oo dhan baa jooga, meel kasta waxay Hawiyaa liqa. War tuubaa idiin soo leexatay oo Ilaahay idiin soo leexiyey. U malayn mayo danigii buurnaa caqli uu leeyahay inay kusoo leexatay, u malayn maye. Xasan baa midhaa, Xasan bay ka dhacday. Waa kab shaydaan ka faniintay wey, kab shaydaan ka faniintay. Khayrka halkaa Boosa ka dhacay iyo bayskaa weyn u malayn mayo Dani inuu karti u leeyahay igu saxiixaye. Xasan baa midhaa wuxuu isleeyahay kaaga jeensadaane. Adeero, waa tuubo iska weynaatay, tuubada la seexda oo dhuuqa. Reer Puntland, hadday ciidan noqoto, hadday gawaari noqoto, hadday dhaqaala noqoto, waa ogtihiin meeshaas waxa khamkhum iyo bahalka yaalla iyo dhaqaala yaalla. Iga raali lahaada, aad baa hargebsanaya maanta. Marka halkaa khayr baa idinkaga soo hoyday, khayrkiina barakaysta. Kuwa qufacaya ee ku haya haddii Alla ku raya macdan baa la goranaya, war macdan ma haysta, macdanta Alla kaa qaadiye. Gabaahiir baa degan tahay, macdanna Ilaahay kuma siine, oro ummadaada la shaqayso. Marka wareedhaniyo fakri baa idin dilay, fakriga orda ka baxa, tuubadiina dhinaca ola galgasha, dhuuqa. Haddii Alla ku roo yahay wixii Soomaali ee Imaaraad idinkugu dhiibaan, 10 oga firdhiya ama 5% oga firdhiya, inta kale isku qaboojiya. Saraakiisha tababarka ka soo baxda, haddii ila waa taqaanaa Xamar, beheeska Xamar ku yaala iyo waxaas oo dhan, sarkaalka soo baxa waa Hawiye, saadka haya waa Hawiye, maneejarka meesha waa Hawiye, xerada kala boosteeda waa Hawiye. Kuwa gobollada ka taga waardiya ka noqdaan, waardiye gobollada kuwa ka taga ee Soomaaliyada kale, ama Hargeysa ka taga, ama Garowe ka tago, ama Kismaayo ka yimaadee, waardiya ka noqdaan. Marka Idinkuna halkaa wixii laga keeno oo Hawiyuhu idin keenaan oo Xasan idin soo diro ciidan tababaraya Soomaaliya, wixii saraakiil xagga ka soo saara in Imaaraadka waa ag fadhidaan, idinka u kala agaasimaya. Taliyihii BMBF waa idinka, haddii alxerada waa idinka, agaasimihii waa idinka. Hadda cawaan yahay, cawaantu dhashay meeshaan miyaa sirtooda idinkaga sheega? Sirtooda meeshaan miyaa idinkaga sheega? War shaqaysta, shaqaysta, sida Hawiyuhu u shaqaysanaya u shaqaysta. Shantaa sane Xasan joogo, baasha waa nin quwa helay, nin qaroor helay, arla waa quude, hala wada qarafsada weeye. Imaaraadka la qarafsada oo waxay soo ridaan 90% ha ka siiya oo 10 ummadda u firdhiya. Xataa 10-kaa firdhiya haddaa rabtaan, wax 10-ka hataa inay firdhisaan wax macnaa lagugu leeyahay, xaq lagugu leeyahay ma ilaa xaggii adba kaaga maqan tahay. Marka dee halkan wax kas kama sheegi karee oo quba idinku dhacday. Reer bari, reer bari, yuuska inta iska daysaan orda shaqaysta, shaqaysta. Beyska haddii Xamar la geyn lahaa, ari tuugadii waana dhaaftay baa dhihi lahayd. Orda waxaadoo meesha shaqaysta, iimaanka laidinka qaadiy. Dad yahow dallagan oo Ilaahay siyaasadda ka habaaray, shaqaysta oo Imaaraadka wax la dhuuqa oo ciidamada tababaraya waxoo dhan idinka ka dhig saraakiisha qomom. Wareer halka wax kas kama sheegi kare, Hawiya waa dhegeysanayaaye, waa islaamaya. Qodobka saddexaad oo aan dul istaagaya waxaa weeye, bismi illaahi raxmaan raxiim, ninkii Tarsan ahaa, Tarsan, odayga Tarsan ahaa, horta waa gantaal buu dhuftay. Ninkii Tarsan ahaa gantaal buu dhuftay. Wuxuu yidhi reerkii Cismaan Xamuud ahaa waa jareer. Tarsanow, weliba dee horta wax kaleba kama xumaan, waxaa ka xumaaday cadam muu soo dhintayba afkaaga soo qabtay, inkastoo af raacisay, Allah u naxariisto. Horta Tarsan saa u taqaanaan maa qaane. Horta masuubo midda adigu soo korsata ugu daran moogta. Tarsan wiil reer Keena Diida, guryaha reer Keena Diidna kusoo koray, saa ma taqaanaa baa maynaya, anaa idin baraya hadda. Hase yeeshee dhimay. Horta raggu waa kaftamaa, raggu waa kaftamaa, waa isdacaydeeyaa, laakiin Tarsan horta in la saxanto xaaja rag ma, in la isxanto xaaja rag ma. Waryaaya, Daaroodka maanta waa weerariyeen, luuqay igu soo dirayaan, "Ayuubow, Tarsan wuxuu nagu dhigay fiiri." War iimaankaa laidinka qaadiy idinka Daarooda muwaalantii habeen iyo maalin halkaa Hawiye ka jafayaaye, Hawiye ma iisoo orgooda, Hawiye cabaadaya miya aragte? Hal maalin hal oday kaamayar lagu xaday oo odayada xana dhiibay, yaa maxaa uga qaylinaysaa? Waxaas niyo isku xishooda, balaayada ku dhacday. Laangaab hanaga dhiginina, laangaab hanaga dhiginina Daarood. Weliba Islaan Xamidow, Islaan Xamid dabkaa iga riday wada ka seexan waay. Habeen iyo maalin halkaa Hawiya karbaashaya, Hawiye iisoo cabaadaya miya aragte? Hawiye barooranaya miya aragte? Maxaa hal maalin oo karbaashaya niica oo la waa Sinsibaar, maxaa dhiba ku jira? Waxa war nacaabeyna, nacaabeyna calaashadaa ku yaal. Tarsan laba kalmaan dhahaya. Tarsan horta haddii Alla kuu roo yahay, horta ninku waa laangaaba. Horta Abgaal maaha, Abgaal maantana Abgaal baad ka ordayseen, Abgaal maaha anaa ii sheegay. Odaajeen Cismaan baa layahay, Abgaal kaga dhasheen. Odaajeen Cismaan baa layihahdaa, waa shurunshuurka Abgaalka wey, Abgaalkana dhasheen, waa gaagaabka Abgaalka wey. Midaan jareernimadana uu sheegayana, horta Tarsanow, in laysxanto xaajo rag ma ahayne, toos inaad tashaashada soo fadhiisatid, "Waryaa jareerey," inaad tiraahid xaaji ahaan lahayd. Anigu rag dhintay wax ka sheegi mayo, kuwa bahalkiina wax ka sheegi mayo. Labada udaajeen la caayana maba jiraba. Udaajeen waxa la yahada Tarsan yahay, labada wax la caayaba male. Marka Abgaal ahaan baa u dilaya laba kal, Abgaal ahaan baa hal jeeda lagu dhufanaya. Tarsanow, miidiyaha kuwaana ku isticmaala kale waa maxaa deeyo. Jareer laguma sheegi karaa de, jareer maaha, waxa Ugandhays baa lagu sheegi karaa, Sinsibaar maaha, Ugandhays baa lagu. Muxuu ahaa kii meesha fadhiyey Uganda madaxweynaheedii walaalkiisaa lagu sheegi karaa. Kan kale waa xildhibaankaagii, waa garanaysa waxaas. Midda kale, Abgaal iyo jareer iyo waa isguursadaan ayagu. Nimayow, nimankaa ka daba qufiici mayo. Hal jeedal baa lagu dhacay. Haddii jareer ay xun tahay ama baalka tahay, kuwa iska saara. Cismaan Maxamuud oo idinka daan dhahaya, Cismaan Maxamuudo, walaalayaalow, qof Cismaan Maxamuud horta jareer badan idinkuma jirto, jareer badan idinkuma jirto. Hadda Deni oo kale, Deni Qurux waxay dhahaan waa jareer Sibaar. Deni waa nin cayilan, laakiin meel jareernimo kama soo gasho. Hadday ti noqoto, hadday san noqoto, meel kama soo gasho. Laakiin hilibka wey dhibaatada foolxumada waa hilibka. Cismaan Maxamuudow, inta burburan baa ku badan. Jiim ma aadaan miya? Cismaan Maxamuudow, maxaa idinku dhacay? Ilmaha jiim aada.
Maxamuud Saleemaan, Maxamuud Saleemaan waa cunteen. Gym naga aada nimanyo. Ninka la odhan jiray Cumar Maxamuud hadda reerka ka dhashay anugu Cabdulla Cagaasa ugu buurnaa. Mar kursiga ka degaan ku niri dhegeyso, mar gym aad baan ku niri nacalaa gudubiyo gymku aad hadda soo noqday maarte anigu ileekaada hadda Cabdulla Cali Gaas. Nimanyow, gym aada. Cusmaan Axmedow, naga daaya dadkaan burburano jareerta la moodayo, balaayada ku dhici weyday. Tarsanna waxaan leeyahay gun baa heshay. Horta yaa la aaminayaa maanta? Bal nin la sheekaysanayo baana ka duubaya. Tarsanow, naga soo garbax oo reerkaa raali geli. Anigu waxba kaa sheegi mayo, saaxiibna waa nahay, kuguna sii fogaan maye. Adoo udaajana haddaan la gogoosana waa dhibaato kale iyo qaxar kale. Cismaan Axmed oo idinka la ballamay, gym aada. Balaaya idin ku dhacday, waddanku gym buu leeyahay. Baruurta iska rida. Saa shaarbaha saa ugu miiqaysaan oo u miiqaysaan, fadhi kudir u fadhiya baa naasihii iyo fuftooda dheeraanaysa oo gym meel kasta jeegada baruur idinka soo baxaysa. Gym aada walaalayaalow. Meel kasta waxaa lagu hayaa laba isaan la soo qaadaya, waxaa laleeyahay waa jareer insibaar. Idinkaa wax noogu wacan nacalaa shaydaan ku yahay. Kuwii aad soo korsateen addoontiinii aad kararayn jidheen ba annagii waxay dhahaysaa jareertaan daya nagu kii caayaysa. Quruxdeedii baa tihin, Xusaan Axmed, taariikhdeedii baa tihin, dadka aad ku faanaa tihin. Niman yahow, naga qurxiya baash inaad diyaanayo bal aadi maya, bal ina diyaana waa Xusaan, ilma diyaana waa Xusaan Axmed weeshaas qoorta dhaadheer. Laakiin quruxda noocaasa lama rabo, abu diyaanada cad lama rabo. Laakiin jimiga aadana iga dhisa waxaan araada idin salaamaya. Intaasna waa kaftan. Tarsanna waxaan leeyahay gun baa heshay, rag waa isxantaaye. Tarsan reer ka soo garbax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Ciao ciao.